Nahay hiliblaa Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur ayaa warbixin kaga dhagaystay barxadda hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer dadka danyarta ee ka ganacsada qalista xoolaha oo maalmihii u dambeeyey cabasho ka muujiyey go'aano ay ka soo saareen xoolaha lagu qalo meelaha ka baxsan kawaanka weyn ee magaalada Burco.
Waxaanu halkaa maanta u soo marnay ee aanu u nimi talaan idinla soconayno. Talada aanu u nimina waxaanu nahay dadkayagaasoo dhammi, maatadaasoo dhammi, waxaanu nahay xoolaha nool baanu qalanaa. Xoolaha nool ee aanu qalanno shirkadda Dayib baa laynagu yidhi ku xareeya. Xoola aanaanu qaadi karin ayaa la yidhi shirkaddii Dayib siiya, mana qaadi karno. Dad waalan baa dadku haystaan, agoomay haystaan, carruuro yarar bay haystaan. Xoolaha waanu soo amaahanaa, gabadh walba 20 neef baa lalagu leeyahay. Ma qaadi karno guddoomiye lacagta aad soo saxiixdeen ee shirkadda.
Adhigii wuu naga xaraysan yahay, adhigaa xaraysnada maanta wax xoolo magaalada lagu qala habeen yaratay ma jirto. Adhiga iyagii inaan nabadgelyo imika ula soo baxno, inta maxaan ku dhahay sheekada noo dhammaanaysana aad noo soo fulinaysaan goobaha iyagii hore aanu ka qalano.
Maanta halkan waxaana keentay dhibaato nala ku soo oogay oo nin shiciba oo annagoo kale a naloo jureeyey oo nala yidhi bixiya lacag aanan awoodi karaynin. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dad danyara oo maataa oo jilicsan oo agoomale oo dad waalan leh oo daymaysan oo xaaladooda ilaahun geli karo. Neefka yaga adhi wuxuu noogu iman jiray 15, maantana 30 bixiyaa nala yidhi. Ma qaadi karno. Dowladdeeda sharafta leh ee madaxweynuhu ka mid yahay, ee mayradu ka mid yihiin, ee badhasaab ka mid yahay, waxaanu ka codsanaynaa maantaanu nahay inaan nala dulmiin. Hooyooyinkiin baanu nahay, ubadkiinnii baanu korinaynaa, jaamacadaanu ka soo saarnaa. Wallaahi qaar baa 35 lagu leeyahay, qaar baa 25 lagu leeyahay. Hooyooyinkaa waxay dhalindiraysa ragga wada sitaa ku wada faanaysaan bay dhasheen. Cagta hoosteeda hana gelinina. Nin baa naloo shureeyey annagoo kale ah, waanu ka oynay, waananu ka murugoonnay. Dowladdeeda dulmi lama rabno.
Dowladda waxaanu u sheegaynaa inaanaan dhibaatadaa qaadi karin, adhihiina aanu joojinay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo hadalka qaatay ayaa sheegay inuu la daran yahay hooyooyinka cabanaya, isagoona sheegay inay wax kasta oo ay ka cabanayaan wax kala qaban doonaan.
Diina iyo duruuftiina iyo waxaa ka hadlaysaan waa waxaan mas-uuliyiin u nahay, waajib iyo xaq baa u leedihi. Wixii wanaagga iyo dowladnimadeenna iyo caafimaadkeenna iyo danteennu inuu ku jirto iyana waynu dee waajib baynu ku tahay, waynu qaadanaynaa. Innagoo shacabkeenna iyo dowladdeenna isku duuban sidii waxaynu ku hagaagi lahaayeen wanaaggeenna, idinkuna u ganacsan lahaydeen, amnigii iyo nabadgelyadii iyo tuugadiina aynoo ka faa'iidaysateen inuu ku jiro. Waxaan rabnaa guddi intaas ka soo saartaan, guddi intaa iminkaas ka soo saartaan. Qoraal baynu samaynaynaa, waxbaynu isku ogaanaynaa. Wixii aynu wax ka qabanaynana si deg degaan uga qabanaynaa, wixii aynaa waxba ka qaban karayna dib iyo barnaamijkeeda iyo ballan baynu ka yeelanayna.
Ciidanka booliska gobolka iyo nabadgelyada, islamarkaasina ay mas-uul ka yihiin nabadda, ciddii khalkhal gelisana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Nabadgelyada cidna ummadda ma fadhiisanayn. Idinku markaad cabanaysaan guddi soo dirta, in kooban ku soo dirta wixii aad haysaan, idinkoo qoraal wato oo soconaya iyobaad imanaysaan, idinkoo danihiina ka shaqaynaya, dowladdana doonaya, badhasaabka doonaya, maayirka doonaya. Guddi baad samaysanaysaan, iyagaa idiin doodaya, waa idin keenaynaa.